Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Papers waa la kala duwan yahay. Gudaha Ingiriiska oo kale waxaa laga hadlayaa Virgil van Dijk oo afka furtay ciyaartooydii Liverpool ka tageen. Wuxuu dhahay booskooda lama buuxin karo tayada ay leeyihiin. Sidoo kale marka la fiirsho dabcan kooxda Aston Villa oo u sheegtay taageerayaasha Maccabi Tel Aviv kulankii la ciyaarayaan Maccabi Haifa inay tahan jeclay inaysan u helin tigid oo garoonkaas Villa Park lagu ciyaaraa taageero la-aan kulan ka tirsan Europa League. Sababta keentan kusoo qaadan doonaa. Spain haddii la aado, Lamine Yamal iyo Fermin Lopez soo laabteen. Barcelona good news u tahay, tababarka hadday bilaabeen. Waxaan isleeyahay laba xidiga usoo laabteen Flick kooxdiisa. Dhinacaasi Talyaaniga haddii la aado, Milan waa la cayuumaya reer Milan aan tashano. Kooxdii foomka ku jirta waa lii eed qaramada haddii la kala aado lasoo laabtay Pulisic iyo Rabiot dhaawac ka ah kooxdii. Marka horyaalkan laba dhibcood laga sareeyay. Alla ilaah, Milan waxaa problem u bila nasiib wacan ayaga ciwaanka qaadanaya. Bal marka hore aan ku bilaabno sheekooyinka paperiska Ingiriiska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Ninkii Van Dijk ahaa wuu hadlay, wuxuu dhahay quality players Liverpool ciyaartayda ee lumiyeen maba laga soo kaban karo. Dhawaana xaqiiqo, marar badan waa ka hadalna, qof kastana wuu qabaa. Luis Diaz, Trent Alexander Arnold, Jota GT, Darwin Núñez iyo kuwo kale, xitaa Harvey Elliott uu ku jiro. Wuxuu dhahay waxaana group of squad waxaan adagu dhahay horyaal qaadnay dhammaystiran. Wuxuu taagan yahay Van Dijk waxay in kooxda lagu soo kordhiy maalin in kooxda wax laga sii siiyo ma ahayn aragtida maamulka. Marka si indirect iyo macalinka ugu dhagayn, sababta wuxuu ragga aa bixiseen iyo kuwa aa keenteen waa kaafiya kala dheeri, tay ahaan ma liitaan, laakiin adaptability u baahan. Wuxuu dhahay groupkeena meeqa sana isla soo qabsanayna si aan, wuxuu dhahay, horyaalka u qaadno. Saa darteed wuxuu dhahay mar groupkan hadda imaadeen waxay u baahan isla qabsi. Haddii kow waxaan garanaya ka dhawaaji xaalad transition eh, isla qabsi, jahwareer. Van Dijk wuxuu leeyahay marka qof kastaa predict gareynaya xaaladda aan geli doono. Marka Virgil wuxuu leeyahay aad iyo aad aad ay udagto Liverpool in horyaalka difaacatuu leeyahay, waana arrin maangal ah, xaqiiqo eh. Competitorskooda Arsenal ayagoo awood badana awood lagu soo kordhiyay waxba lagama siibin. Van Dijk wuxuu leeyahay haddii iyo kow iyo sida koox cusub aan noqon leeyahay. Soo dhawaada. Marka aragtida saxda ka hadlay kabtanka kooxda, aragtidiina ka dhiibta. Maxamed Saalax xataa hadda kahor saan u hadlay, Van Dijk saan u hadlay. Kolley raggii baxeen waxa waa rag booskood la buuxin kara ma waa la isku raaca. Kuwaana waa fiican yihiin, laakiin laqabsi u baahan, laqabsigaasa it will take time ay qaadan doonto. Dhinaca kale kooxda Aston Villa Europa League ciyaarayaan khamiis soo socota, I think inay taan jeclahay, kulan ay home match leeyihiin. Kooxda Israa'iiliyaanka u baxayaan waxay dhaheen idima heeno dabcan tigid idima heeno. Sababta maaha in dabcan tigidkaaseeto la waaye, laakiin for the sake of security. Markay booliska ee Villa la sheegtay, dabcan la tashteen Birmingham, waxaa la dhahay haddaa taageerayaal Israa'iil isku keentiin garoonkeena ay soo galaan, khatartii halista ka dhalata amni ahaan annaga ammaankooda ma sugi karno. Sidaa darteed marka Aston Villa oo kaashanayaan booliskooda waxay communication la sameeyeen reer Israa'iil, kooxda dabcan Israa'iiliyaanka ah. Niman waxay markaa idiin imaano gooni waa, laakiin hadda garoonkeena aad soo booqanaysiin cid taageera imaanaysa ma jirto. Sidaa darteed marka Aston Villa go-aankooda ku adkaysteen, waana official statements ay soo saareen. Wax UEFA iyo FA ay ka bedeli karaan malaha. Sababta waxay tahay marba hadday noqoto issue for security, hadday noqoto banoonish waxba lagama weydiiye, cidda amniga ee qusaysa wax laga weydiiye. Cidda amniga ee qusaysa booliskan waxay dhaheen Israa'iil iyo howshaasi inta garoonkeena imaadaan hadhow annaga taageerayaasha amnigooda ma sugi karno. Gudaha garoonka kelima, banaanka lagu karaa, dhibaata loo geysan karaa, waxba kama qaban karna dheh. Sidaa darteed marka hadda taageerayaashaaseeto oo kooxda ka imaan lahay Maccabi Haifa hadda gebi ahaanba, saaxiib yaal, waxaa la dhahay iska jooga la dhahay sida muuqato oo waxa ladinahayo oo tigida ma jirta la guryihiin hadda ku nabad qabtiin aan leedihin. Israa'iilna dabcan ayaga isku keenan dhibaataas ka warqabno. Kooxdan waa Maccabi Tel Aviv waaye, khamiis soo socota Europa League kulan oo Villa baa ka dhici lahaa. Sidaas ayaa haatan lagu heshiiyey. Hadda maaha khamiista ma raalli ahda saaxiib yaal, waa 6da bisha November, waa 6da bisha November. October markay dhamaato November waaye lixdeeda kulankaas home match Aston Villa lahay koob Maccabi Tel Aviv keligood la imaanaya maahane, wax taageero oo soo raacaya male. Paperiska xitaa waxaa ka mid qoray fanka ma naga deysan yahay. Tuchel ja hadda Miami iyo mas-uuliyiintu la xiriiray, dabcan David Beckham rag badan la xiriiray New Jersey iyo Miami. Cimilada wuxuu dhahay see waa nooga sheekeeya, kuleelka zaa'id miya, maxaa cunaa soo talagalnaa, dhar noocee soo qaadanaa, fabrication dharka noocaan soo talana xitaa noo sheegay, banooni aan ku ciyaari lahayn, hoteelada aan degin noo sheegay, cimilada kuleelka. War Ingiriis oo seewaya ja hadda koobka waaba isiiyeen ka warramaya, yaa og inaa group ku haraysin xataa. Ingiriis naga daaya fanka ja hadda hoteelada oo ugu qabowsan iyo dhar dabcan oo xariir oo jilcan lagu ciyaaray iyo waxaa laga fikirayaa iyo garoonka cunada cuni lahayn iyo meelahan ku almintaan lahayn. Wala Ingiriis oo u gaartay World Cup wadanka ugu Yurub soo baxo waa ja. Waxaa lala xiriiray Miami iyo New Jersey, meelaha World Cupka lagu ciyaaraya lasii booking garaysanaya. Waxaa lenoo soo diray akhbaaraad naga sii jawiga suu yahay ar Ingiriisa. Ja koobka waa la siiyey, ilaa final intagaa la aaminsay. Tuchel Waa kaa hayatan waxaa reefaanaya, waxaa faanka waa ka dhistay. Marka sheekooyinkaas Babels Ingiriiska saaran, aan soo qaadan qodobada gossipkii warar kale oo maanta oo Jimca jira. Qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiib yaal, muxuu noqonaa haddii aan firino? Manchester United waxay diyaar u tahay inay fasaxaan kabtankooda Bruno Fernandes haddii ay ku helaan lacag gaarayso 40 milyan oo lacagta poundka. Waa 31 jir, ayadoo ninkan ay baadigoob ugu jirto kooxda FC Bayern Munich oo rabta inay qaadato xilli ciyaareedka bartamihiisa Janaayo oo kale ama markuu xilli ciyaareedka soo ilaado. Kooxaha Yurub 40 laga siinaa, laakiin Sacuudi Pro League hadday soo doontaan kooxahooda 100 milyan oo pound ayaa laga siinaa, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta, Liverpool ayaa qorsheynaysa inay 90 milyan oo euro kusoo qaataan Nico Williams oo 23 jir oo u ciyaar Spain Athletic Club, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ee wadaxaajo toos la fureysa naadiga Borussia Dortmund sidii looga iibin lahaa difaaca Jarmalka ee muhiimka ee lagu magacaabo Nico Schlotterbeck xagaaga nagu soo folla, sida Sports Illustrated ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona ayaa qorsheynaysa Dusan Vlahovic inay soo qaataan xagaaga dambe oo 25 jir, si free ay kusoo qaataan si uu u galo booska Robert Lewandowski, AS ayaa daabaceysa, inkastoo The Mirrorna ay daabaceysa Bayern Munich ay tartan kala kulmi karaan oo Vlahovic rabta haddii xagaaga dambe Kane uu ka tago. Dhinaca kale, Elliot Anderson, 22 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Nottingham Forest, Newcastle waxaa ka go-an inay xagaaga ciyaaraankan dib usoo ceshtaan, lacag kasta ay ku bixiyaan wiilkan horumarka sameynaa, xitaa qaranka loogu yeeray, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa si dhow dabagal gaar ugu hayso xaaladda Dayot Upamecano oo 26 jiro, difaaca kaga ciyaara Bayern iyo Faransiiska, kaasoo xagaaga dambe si free lagu heli karo, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay wiilkeeda 19 jirka weerar ka ciyaar Endrick inay chance siiso amaah uu ku baxo bisha Janaayo si uu u helo daqiiqada uu ku ciyaari karo, inkastoo West Ham xataa ciyaaraankan xiiseynaysa, laakiin hadda West Ham kuma biiraa, sida Team Talk ee daabaceysa. Qodobada kooban waxaa qeybka Real Madrid waxay diidantahay inay gadaan Gonzalo Garcia bisha Janaayo, kaas oo 21 jirkan dalabyo kala duwan helayo, maadaama tartankii Club World Cup wacdar uu ka dhigay wiilkan weerar ka dhelo, laakiin hadda keedu inta badan ku jira, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay qiimeyneysaa weeraryahanka reer Kosovo ee lagu magacaabo Fisnik Asllani oo 23 jire, kaasoo u ciyaara kooxda TSG Hoffenheim kana dhex muuqdo Bundesligaha Jarmalka, inay xagaaga soo qaataan ay rabaan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Qodobadaas ka koobana dabcan Beberiska saaran, saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta soo qaadana maanta oo Jimca. Sidoo kale xitaa ninkii Wayne Rooney wuxuu u jawaabay ninkii odagaa dabcan saan ka warqabno Rashford oo maalin dhaweed jawiga Manchester United oo horumar aana ka jirin, macallimiinta la badbedelaya, xaaladda xunaa keentay inaan horumar sameyn waayo. Laakiin Rooney wuxuu dhahay: "Adigoo meeshaa joogtay maxaa shaqo qabatuu?" dhahay, "Kuwa kooxda ugu liitaa kamid ahayd." Sidaa darteed Wayne wuxuu leeyahay marka Rashford: "Runtaan isku sheegne, Manchester hadday xumayd xitaa adiga shakhsiyadada xumaa samaysa maya, adaaba kamid aheed ka dhawaajiyo kuwa kooxda lugooye. Haddaa ka tagta khalaas," wuxuu dhahay, "warka Manchester United iska dayo." Allelehe jawaab ku habboonaa la siiyey. Marka annankaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa. The good news waxay tahay Lamine Yamal iyo Fermin Lopez complete tababaray sameeyeen. Majaladaha dhankaasi kasoo baxaan Catalanka AS Sport and Mundo Deportivo iyo waxay ka hadlayaan sidoo kaleeto Hansi Flick oo laga rabo qorshihiisa inuu bedelo qaab systemkan highline ku ciyaaro, offsidekii faraha badnaa ma shaqeynayo, kulamo riski kusoo foolle sida El Clasico kaleeto Girona u baxayaan. Bal aan soo qaadana sheekooyinka Bebers Catalan waxyaabaha ku xadhan. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay way soo laabteen labada wiil ayagoo faraxsan tababar sameynaya, waxayna diyaar u yihiin kooxda 100% inay caawiyaan. Cid kale maana, waxaan ka hadlaynaa Lamine Yamal iyo soo kale, saaxiibayaal, yarka tayada wanaagsan Fermin Lopez. Waa laba ciyaartooy high quality players ah, kooxdana dabcan maqnaanshooda laga tabay. Haddana xilli waxay soo laabanayaan ka warqab Lewandowski uu dhaawacay. Raphinha asigana good news, tababar shakhsi uu bilaabay, laakiin labadan tababarka caadiga bilaaban. Kulanka Girona daqiiqado kooban ay ciyaari doonaan. Champions League Olympiacosna waa ciyaaraan toddobaadka dambena El Clasico they are ready. Marka Yamal iyo Fermin Lopez squadka kooxda kusoo kordhayan xilli haatan xaalad degdeg ay ka jirto. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay soo qaateen Hansi Flick oo laga rabo reaction inuu bixiyo, sababtoo kooxdiisii kulamadii ugu dambeeyay markay qaramada la aaday waxaa waaye jugta laga qastay. Paris Saint-Germain iyo Sevilla ka badiyeen, waa la isku wereeray, highline uu ciyaaray waa fashilme. Saa darteed marka Mundo waxay soo qaateen Flick oo ciyaartooyda la hadlaya, tababarkii bixinayo, reaction degdeg uu macalinkan u baahan yahay, sidee kooxda wax yeeli doontaa? Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo iyo dabcan waxay ka hadlayaan Sporti dabinka uu ku jira Flick asaga iska saari karaa le, sababto highlinekii waalida uu ciyaaray gebi ahaanba meesha uu ka baxay. Xilli ciyaareedka hore waxaa le, saaxiibayaal, macalinkan inta highline offside-ka uu kooxaha Yurub uu kusii daayay ila liigaha xisaab ma lehen, in ka badan sida u diiwaan gashan 200 oo offside iyo ka badan 289 offside kusii daayeen kooxaha, oo dabcan ay noqoto markastay galaan offside kooxaha La Liga Spain ciyaar, naadi kastoo kusoo xigto oo isdhaado caqli caqli offside wax ku celisha, 100 offside waxaa ka sareysa Barcelona. Laakiin seasonkan waxaa la sheekada fashil ay noqotay, sida Sevilla dhexda ugu safteen, Paris dhexda ugu safteen, dhexda loo istaaga waaba laga ordaa, maxaa highline isku gaara? Flick waxaa le marka waa inuu la imaadaa qorshe highline ku kabaya, laakiin kuwa qadka dhexe inay man marking aan caadi ahayn sameeyaan. Haddaysan taas dhicin, waxaa le highline-ka fashila ka imaan doona oo sugaya ninkii Mbappe ahay oo biriq camalku u agmaray Alele waxaa waaye weliba waxaa leeyahay ninkii aada loo tabay ahay Inigo Martinez wuxuu nin well experienced ah, offside-ka yaqaan, sida looga baxo, sida laisku abaabul, regrouping khatar ku ah. Marka Inigo Martinez ma joogo, kooxdii waa isku wareerta, saaxiibayaal. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Majaladaha dhankaas kasoo baxaan Madrid markii aan firino, AS Marca kale maxay ka hadlaan? Marca waxay waraysi leeshaan Alonso oo taagan: "Madrid qalbigay kuwinta. Waxaan rabaa," uu dhahay, "kooxdan saan u saldhigay inaan sanado badan joogo, intaan awoodo macalin ahaan karo. Waxaan rabaa kooxda Real inaan sii maamulo." Laakiin wuxuu le Real iska maamula macquul maane, waxaa lagu maamuli karaa leeyo guulo Real Madrid. Marka Alonso wuxuu le "We have to deliver." Markaan koobab qaadno meeshaan tartiibteeda wuxuu le waa iska waa jawi fiican, waa ku jiri karaa as long as aan wax qaadan, uu leeyahay, natiijana aan gaarin. Laakiin haddii xaaladda xumaato meeshaan waa la isfiirin doonaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen, saaxiib yaal, qodob ka soo qaateen Vinicius oo dhankaasi Brazil loogu wacayo, maxkamada looga yeeraa. Sababta waxaa le, saaxiibayaal, waxaa lagu haystaa ciyaaraankan bishii July markay kooxda Madrid ka hartay Club World Cupka, Brazil tagay Rio de Janeiro, xaruntiisa guri weyn oo ku leeyahay, xafladu dhigtay muusig, dariska ka qalishan, booliska u imaadeen, dambi lagu danshay. Markay booliska baxeen haddana muusigada ilaa waaga ka barya cirku ku dhajiyay. Saa darteed hadda maxkamada looga yeeraa Madrid. Markiina ciyaaraankan fasaxaysa ku adag tahay, asiga maa meesha tagaayo? Sidee noqon doontaa arrinta? Waxa waa arrin oo mokalo sida aad indhaha loogu hayo, sidee noqon doontaa? Laakiin Vinicius kiis maxkamada ku furan dhankaas iyo gudaha Brazil. Sidoo kale tani Madrid waxay u baxayaan, saa ka warqabno, Axadda naadiga Getafe u baxayaan. Shabakada AS waxay leeyihiin Xabi Alonso wuxuu ku faraxsan yahay ninkii ahaa Mbappe inuu caafimaad qabo, jugtii Faransiiska kala soo laabto wax weyn aysan ahayn, diyaarna u noqon doono kulanka dabcan ay wajahayaan Getafe. Tababar fududna uu sameynaa, tababar adagna maanta oo Jimcaha gelinka dambe iyo Sabdiga ee kooxda ay sameyn doontaa. ASna wax kaloo nafla ma bahayaan, coverka weyn waxay siiyaan, saaxiibayaal, basketballka legendiyadii hore iyo kuwa hadda iyo macallimiin waxaasay ka hadlayaan. Marka afaarahaas waxba nagama gelina, qodobka Mbappe kasoo qaadanayaan ayaan si gaara kaga hadlayna. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha ee Talyaaniga. Milan khasaara soo gaaro, waa sababtan u dheh kooxda cayomanaska in laga uumiyo waa iga kaftan. Naadiga se u fiicnaayn, high flying u ahayn jahada qaramada markii la kala aado. Horta qarama haddii la aado kooxay khasaare u noqotaa. Milan marka bishan khasaare u tahay. Rabiot soo lugta ka dhaawacan uu soo laabtay, weliba lugta bidix wuxuu maray iskaan dheeraade, muruq dhanka dhibaato ka qabaa. Waxaa le 10 cisho nasiin uu u baahan yahay, laakiin shabakadooda waxay leeyihiin at least one month waa inuu maqnaada ciyaaryahankan si uu usoo kabto, soo fit uu imaado. Pulisic horaa loogu dhawaaqa bilna inuu maqnaan doono, two key players oo muhiima Milan ka maqan. Marka Gazzetta waxay leeyihiin oo ay fuusto u riixayaan, tooshkan ay ku shideen Rafael Leao, waxay leeyihiin dabcan indha buluc adaa laga rabaa, shaqada qabso, raggii Milan wadeen waa dhaawacmeene, it is your time. Leao waa ka warqabnaa si xitaa soo jug qabo Portugiiska soo baxay, laakiin jugtaas wax weyn maahan. Milan loo soo fasay ciyaaraanka. Waxaa leeyahay marka mas'uuliyaddu idin Leao ayay saaran tahay, waa inuu kaalintiisa qaataa. Kulanka ugu soo horeeya Fiorentina la wajahaa. Milan upcoming games aad ay u adag yihiin. Ninkan Portugiiska hadduu shaqadiisa qabsan waayo, waxaa waa mas'uuliyadda Pulisic iyo dabcan ay ku wareejiyeen Rabiot oo kaalintiisa qaadan waayo. Allele waxaan isleeyahay macalin Allegri qasab waxay ku noqonaysaa inuu raadsado ciyaartooy tayo wanaagsan. Si kastaba ahaato, Leao tayadiis lagama shakin kare ee mas'uuliyad responsibility loo baahan inuu qaado. Saa darteed marka Milan aad ay kaga xun yihiin in dabcan dhaawacii Pulisic uu soo gaaray. Xitaa Amerikaanka ee, saaxiibayaal, si fiican soo jug qabaa la ciyaarsiiya Pulisic, waxay ku fiicnayd in la ciyaarsiiyo Mareykankan. Howshaas waa iska fogeyn, waxay dhaheen sheekadaas wax ka jira male. Milan Fiorentina u baxayaan Axadda oo away home match eh, difficult game eh. Waxay kaloo la ciyaarayaan kooxda Pisa, waxay kaloo la ciyaaraan Atalanta, Juventus. Kulamadaas waxaa le marka Fiorentina, Atalanta, Juventus aynaada waxay la ciyaari doonaan Atalanta iyo Fiorentina iyo Pisa, saddexdaas kulan la ciyaaraan. Saddexdaas kulanba Pulisic iyo ma heli doonaan iyo Rabiot. Juventus waa la soo ciyaaraan kulankii 0-0 kusoo ilaada. Napolina waxay kaga badsay 1-0, waa ka warqabnay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee Corriere dello Sport. Ayagana maxay ka hadleen? Waxay soo qaateen, saaxiibayaal, Corriere kiiska Juventus ku furan ay soo qaateen oo ku aadan financial fair play lagu haystaa 2022 ilaa 2025. Saddexdaas sano Juventus nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ma aysan u hoggaansamin, khasaaro badanay galeen, ciyaartooy badanay soo qaateen, kooxdii koobab ma qaadanin, dakhli fara badan ma soo gelin Juventus. Marka they are ready, waxay diyaar u yihiin ganaax kasta inay aqbalaan oo ay kala kulmayaan UEFA oo dhawaan lagu dhawaaqi doono. Juventus worst case ku dhici kara waxay tahay xilli ciyaareedka dambe in tartamada Yurub loo diiday inay ciyaartooy soo qaadan karaan. Taas dhibaata ku noqon dhanka market, suuqa haddii laga ganaaxo. Ama waxaa ku dhici karta in la dhaho limit squadka ciyaartooydii la diiwaan gelinaya Champions League waa la xadidaa. Kooxaha meesha 25, 26 ciyaartooy loo ogolyahay, idinka 20 oo kale, 18 dabcan diiwaan gashanaysiin. Waxaasoo kale way aqbali karaan, ama ganaax lacageed in la duldhigo. Anyhow, marka Juventus waxay sugan doonaan go'aan kastoo UEFA kasoo baxay inay aqbalaan. Xitaa Juventus si ay nidaamkan u hoggaansamaan, xilli ciyaareedkii 2024 2025 waxay iska diideen tartankii Conference League oo ay dhaheen ma ciyaareen, si dabcan ganaax xataa at least uga yaraa tartamada Yurub ee ka hareen. Marka anyhow, Juventus ganax sugayaal waa. Juventusna ganaax maka dhamaad ilaahay markiis maalinba luuqle wax kaga soo baxaya.
Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay soo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo, saaxiib Lautaro Martinez, oo taagan hogaanka horyaalka waa noo muuqda, waa soo laabanay. Halkay u bixi doonaan kooxda Roma oo Gasperini hogaamiyo. Ciyaartan xitaa waxaa ka hadlay Piero Ausilio, agaasinka hore ee Roma iska fasaxeen, Inter Milan imaada. Ausilio Inter kala kiciy, ciyaartooy keena, very powerful ka dhigay. Marka Ausilio wuxuu u socday argudasho ku aadan sida Roma ay ku fasaxeen, laakiin Roma Gasperini soo imaaday ugu soo orad maaha. Ayaga iyo Napoli horyaalka waxay wada leeyihiin, saaxiib, min 18 dhibcood saa ka warqabno. Horyaalka isla wada hogaaminayaan, 18 xitaa maaha, waxaa waaye 15 dhibcood wada leeyihiin. Milan, Inter Milan waa imaaday kulamada ugu dambeeya badiyeen. Sidoo kale jaraa'idkan Corriere dello Sport waxay Rasmus Højlund u socod record inuu sameeyo hadduu kulanka xigay ee Napoli shabaq u gaaray, waxay u noqon doontaa saddex ciyaar isku xigto inuu shabaqa gaari doono. Sidoo kale jaraa'idkan waxay Corriere dello Sport ay ka hadleen Rasmus Højlund dhamaystirna. Waxaa leeyahay markii Manchester United uu joogay 2024 ayuu hadda kahor sidaas sameeyey, saddex kulan isku xigto uu shabaqa gaaray, ka badan weligiis ma sameynin. Heer naadiya laga hadlaa. Sidoo kale tana waxay ka hadleen Christopher Nkunku, Rafael Leao, meelaha isku qarisiin ma lahan, shaqadiina qabsada. Milan ciyaartooyda ka dhaawacan, waxaa leeyahay shaqadii ciyaartooyda wadeen waa inaad qaadatiin. It's time marka, it's time, waqtigooda waa tookooda, waa sida hadda muuqato. Dhinaca kale haddii aan firno Tuttosport waxay ka hadleen ninka lagu magacaabay Elkann oo madaxweynaha Juventus. Wuxuu sheegay oo qoyska Ferrari kooxdan wakiilkaga ah in naadiga mar kale investment ay ku sameyn doonaan dhowaan si ay Janaayo suuqgal u sameyso. Juventusna awoodeeda qalcadeeda waa la dhamaystiri doonaa. Dhaqaale ahaana kooxda inkastoo UEFA ay ganax kala kulmi karaan, haddana Mr Elkann sababtuu kooxda lacag u gelinaya investment waxay tahay in xilli ciyaareedka dambe Champions League aysan ka maqnaan tartankan hadda Champions League ciyaarayaan meel fiican inay gaaraan. Marka lacagta waxa sababta loo gelinaya waxay tahaba inay lacagtaas shaqeyso oo kooxda tartamada Yurub aysan ka harin. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas marka ugu muhiimsan jira adeega Talyaaniga saarana, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Ugu dambeyntii kulamada horyaalada soo laabay laba todoba markaan qaramada ku maqneen, caawa La Liga Spain oo kale waxaa iska hor imaanayaan Real Oviedo iyo Espanyol, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Union Berlin iyo Borussia Mönchengladbach waa Jarmalka, 9:30 habeenimo kulankan bilaabana. Paris Saint-Germain iyo Strasbourg iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 9:45 habeenimo. Dhinaca kale Sacuudi Pro League waxaa jiraan kulamo kala duwan. Al Ittihad waxay la ciyaaraan kooxda Al Fayha, kulan bilaaban doono 6:05 maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. 6:10 Al Khuluudi Al Najma iska hor imaan doonaan. 9-ka fiidnimo kulanka adag wuxuu dhexmaray Al Ahli iyo Al Shabaab, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaari, barnaamijka wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.